Tababarkan oo u socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa soo qabaqaabiyey dalladda waxbarashada FPENS, waxaana maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ujeeddada tababarka macallimiintan waxay ahayd tayeenta xirfad baridda, horumarinta hal abuurka macalinka iyo karti u yeelashada hogaaminta fasalka si loo dhiso jiil aqooneed oo tayo leh. Agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada FPENS, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, iyo guddoomiyaha dalladda waxbarashada FPENS, Cali Macali Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Macalinka in uu tababar helo isagay fursad u tahay iyo faa'iido, maxaa yeele mar kasta oo tababar uu helo waa mar kasta oo uu maaragtay uu horumar waxbarasho uu sameeyo. Macalinka aan tababarnayn xayawaanaadka iska dhaaf wax kale. Waxaad ogtihiin Qur'aanku macalinku noo sheegay isla Suurat Lmaa'ida markii ay ka hadlaysa mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, soo mahay?
Mas-uuliyaddii ay qaaday 99-kii markii la asaasay bishii January 14-keedii sidii ay u xambaarsan tahay, waxayna rabtaa inay howlaheedii sii horumariso oo xilliga hadda socdo iyo hadda casriga la maraayo ay si rasmi ula jaan qaado. Meelaha qaar waxaa suuragal in la yidhaahdo FPENS weli ma nooshahay. Meelaha qaar waxaan rabnaa marka inaan meeshaan ka sheego idhaahdo FPENS intii horena way haysaa ammaanadii, maanta say qaaday gacantay ku haysaa ilaa hadda. Haddana insha Allahu tacaala ammaanadii qoortadii surantahay kale in arday Soomaalida la baro, waxbarasho laga shaqeeyo, mustaqbal la dhiso, dal iyo dad loo fikiro, diyaaray u tahay, wayna ka shaqaynaysaa, waana hadafka loo asaasay.
Guddoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macali Kobac, ayaa bogaadiyey in la tayeeyo macallimiinta Soomaaliyeed si ardayda ay u helaan waxbarasho tayo leh.
Hamiga macalinimo oo da'dooda ay yar tahay dhalinyarada ah aad aan u jeclahay. Aniga markaa macalin bilaabay da'diina jiray, haddana 30 iyo adiga 40 sano ayaan macalin ah. Marka laakiin shardi maxaa waaye? Marka shardiga waxaa waaye qofka inuu leeyahay hami sare. Hami sare wuxuu keenayaa tababarada marka lagu siiyo inaa u fulisid si sax ah. Dadka qaarkood tababarada waa qaadanayaan, markay qaataan halkaanay ku dhaafayaan. Weliba tababarkiina wuxuu ku fiican yahay, waxaad leedihiin meeshii tababarka lagu fulinayo. Haddii maanta laydin barnaa ka warran darawalnimo oo tababar laydin sii lahaa, iskool laydin geey layidhahaye, maya. Tababar wuxuu ku fiican yahay inaa heshid tababarka meeshii wixii lagu tababaray meeshii aad ku fuli lahayd. Marka ardadii haysatiin, waalidkii haysatiin, iskuullada haysatiin. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxana wa taala ka rajaynayaa, sanadkii hore oo tababarka aadan qaadanin iyo haddeer oo tababarkan 3 maalin aad qaadateen inuu kala duwanaado.
Tababarkan waxaa ka qayb galay 154 macallin oo ka kala socday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobollada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo dhammaan ku jira dalladda waxbarashada FPENS iyo sidoo kale midowda dalladaha kale ee waxbarashada dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.